Qaar ka mid ah dadweynaha ku nool deegaanka Wadan Makaahil oo ka tirsan degmada Faraweyne ee gobolka Hargeysa ayaa cabasho xoogan ka muujiyey in goobaha loo sameeyey diiwaangelintu aanay ku filayn dadka halkaasi iska diiwaangelin lahaa. Qaar ka mid ah odayaasha deegaankaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dadka halkan isugu yimid ay iskaga kala yimaadeen meelo kala duwan oo kala durugsan, hase ahaatee goobaha diiwaangelintu aanay ku filayn dadka deegaankaasi ku dhaqan. Odayaashaasi iyagoo sharxaya culayska dadka deegaankaasi haysta waxay yidhaahdeen:
Aad u tiro badanina waa joogaa. Waxaanu imaga ka saarnay raggii, waanu ka saarnay dumarkii oo keliyaanu ku reebnay, dadkii soo socdayna waa joojinay. Waxaanu leenahay dadkan weel ha loo keeno, ha loo keeno weel. Dhibtaasi waa mid joogta ah oo maalin walba nagu dhacda weeyaan, mid joogta ah oo maalin walba nagu dhacda weeyaan. Waxaananu isleenahay waxaan malaa waa ku talagal baa jiraanu isleenahay, marmaraanu isleenahay. Waxaanu codsanaynaa oonu komishiga ka codsanaynaa doorashooyinka qaranka inay noo keenaan weel nagu filan oo dadka ay si wanaagsan ay u diiwaangeliyaan, ay u diiwaangeliyaan. Maalin walba dhibtaasi waa dhib joogta ah oo nagu dhacda. Waxaanu si aad iyo aad u cod dheer aanu ku codsanaynaa in naloo keeno weel, naloo keeno weel, naloo keeno, taasaanu codsanaynaa.
Goobtani waa goobtii Wadda Makaahiil ay ka socotay diiwaangelinta codbixiyayaasha cusub ee hore kaarka u qaadan. Waxaa halkan ka jirta dhibaato aad iyo aad iyo aad u weyn. Waa arkaysa halkaa waxa makhluuq tuban ilaa saaka cinkaas u tuban yihin, waa kumaanku. Hal sanduuqna waa loo keenay. Meelaha qaarkood toban toban baa loo dirayaa, halkii wad joogtayna hal sanduuq baa loo soo diraya. Annagu waxaanu aragnay sabataaj Wadda Makaahiil saaran. Waxaanu u baaqaynaa war Wadda Makaahiil maalin walba dhowr kunoo qof baa ka noqda waan codaynin. Berri marka codbixintu timaadana saddex sanduuq baa la keenayaa, intaasoo kun baa ka diiwaan gashan, dadkan kaarkii qaadanin baa noqonaya. Waa ayaan daro Wadda Makaahiil saaran. Annagu haddaanu odayaashii deegaankani ma yeelayno. Waxaan ugu baaqaynaa tallaabo degdeg ah arrintaa in laga qaado.
Cabashadaa ballaadhan ee odayaasha horeba idiin sheegaan baannu qabnaa. Dadkan waan arkaysaan wakhtigan jooga waxay bilaabeen saaka salaaddii. Intaa iminka arkaysaan waxaa ka badan inta geedaha hoostooda fadhida ee aanay wakhti u dhoweyn ee meelay ka galaan kuyuuga aan haysanin. Waxaa ka sii badan inta noqotay markii ay aragtay goobtani inaan diiwaangelini ka socon, inta noqotay ee reerahoodii ku noqotay iyo beelahoodii baa ka sii badan. Waxaannu leenahay meel loogu talagalo Wadda Makaahil maaha sanduuq qura. Waxa weeyaan ilaa intay ugu yar tahay saddex sanduuq in loogu talagalo oo lala soo gaadho. Maantana diiwaangelintii sidaasay u cakiran tahay, dadkii sidaasay habsaan u yihiin. Dee nin reer miyi oo xoolo dhaqato ah oo reerkiisii ka yimid oo carruurtii iyo xoolihii ka yimid si ugu soo noqon doono Allaahul caalim.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah.
Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.